Dhulka la dhacaysa in adeer ugu yeedhi maysaan. Xaar bilaa la yidhaahdaa. Yaa xaar bilaa la yidhaahdaa. Xaarka Jarmalka iyo xaarka dhilooyinka oo dhan, Isaaqa ciilan oo dhan maaragteen. Xaarka dhilooyinka Isaaqa ciilan oo dhan iyo xaarka Jarmalka jaariyadooda weeye tanina. Marka xaar bilaa la yidhaahdaa in adeer, xaar bilaa, xaar bilaa la yidhaahdaa. Magaca ay silcinayso ee sidato uguma yeedhi kartaa. Naagta ugu yeedha ee Daarood Ismaaciil waan kasoo xidhanaya, hala ogaada iminkaba xaar bilaa.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday inaabti, soo dhawow.
Inaad guul iyo gobonimo mataqaanaa Puntland mataqaanaa ishood Ilaahay ka qabto dadka xun oo xaasidka ah.
Maasha Allah, laandheere.
Inaad Ilaahay ka qabto. Xalaa ujeeda kii Daahir Cali soo daar dameerkaan ujeedayo mataqaanaa gunti gunti dhashay halkaasay ka cayta, iyagana mataqaanaa ka caytamayeen.
Waxba cidina cay kaga qaadi mayso. Puntland way tagto tallaabsatay, maxay ku samayn karaan? Intii ciilada iyo intii caloosha xanuunaysaan waxba ka qaadi mayso.
Aad iyo aad.
Gobtuna way u dabaaldegaysaa, waa hambalyeynaysaa, guntuna way ooyeysaa, walaalo maa.
Ha Buuhoodle, inaad timid aan kuu sheego, waxaa ogaataa Samaroon 99% waa dad Daarood jecel weeye. La soco, yaan fiiri hal qof mataqaanaa, fiiri hanoo
Waar maya, maya, xaarka Jarmalka Samaroon dambe u caayi maayo xataa.
Inaad hanoo caayin.
Marmarka qaar is idhaahda hiidka ku gaadhsi wallayga tay u caayi.
Haa, inaad caayin.
Waar bay u baahan tahay habartan, dhakhtar wax dhigay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay.
Inaad waa dad Buuhoodle dad inaad dad gob Awdal, dad gobaa ka yimaado, dad gob gob u dhashaa ka yimaado oo Dhulbahantaa raacsan 100%.
Waa dhaawac. Dee walaal, maxaaba loogu caayaya? Isaaq baaba le jaariyad baad noo tahay, soo maad dhegeysan?
Inaad mid aan kuu sheego, Buuhoodle, fiiri, Samaroonta xalaasha waa kuwa idoorka neceb weeye, taa la soco. Mac salaam, waan islaamaya dhammaantiinba.
Haye walaal, haye, haye, sidoo kale.
Wiilka naga deji, maasha Allah, khayr Allah ku siiya. Buuhoodlaay abaayo, maasha Allah, waa ku salaam abaay macaaney.
Inaadeer macaan
Naagtan ma aragti naagtan?
Xaar bilaa.
Naa dhagayso, naagtan tan horta iskaba dhaafbo tan walaalay, wallahi bilaa beerkeeda yaa maqan. Ani waxaan idin dhilaa intaasay tabar ka dhiganaysaa, faraha ka qaada idin dhilaa. Wallahi waxay tahayba maba lahanbo.
Beerkeeda maanaga khamri ka dherag iyo alkolo iyo alkolo ka dherag iyo
qofta saas Maya, beerkeeda micnaha saas kama wadi, saas kama wadi, beerkii kalaan ka wadaay, beerkii kalaan ka wadaa, taas kama wadi.
Dee beerka intay Beerka waxaa looga soo saaray intay xashiishad ka dheragtayba in haa ma beerka kale xagga
Fiiri. Maya, beerkeedaas ma aha beerkeeda xanuunka ma aha abaay, beerkii kalaan ka wadaa.
Labadii beerba waa ka maqan yihiin, kii caadiga Ilaahay u sameeyeyna waa ka maqan yahay, carruurta Alla ugu daaqayna waa dayac.
Xanuunka ma xanuun iskuma caayo. Allah xanuun iskuma
Halkaa ka shidnay dadkii u ka
Ilmahay soo dayacday, haa, ilmahay frinjeerada gelisay, kuway soo dayacday.
Dabeedna sidaa darteed dee habartan walaal waxay
Waadna ka qurxan tahay, hadda meega isii.
Way qabtaa, ku soco.
Meega isii, meega isii. Waa fiiri, waadna ka qurux badan tahay naagta. Markay naagta kale ka qurux badan tahayna, wallaahi bilaahi qalbiyanay u damage garowdaa naagtaas. Adiga qalbigaad ka fadhidaa, maskaxiyan baad u damage garaysay, wallaahi oo bilaahi. Tuugsigii baad ka xirtay, gasacadii jabacadda ay wadataad ka xirtay, wixii dhan ay qarsanaysaa bannaanka usoo dhigtay, foolxumadeediyaa bannaanka usoo saartay kulligeed baa. Waxaan ku iri saas aad usoo baraxdaan ku iri, ma fahantay? Marka waa inay kaa jalasowda meeshaa lug dhigtidba inay soo qabsato waay meeshaa lug dhig, because emotional damage ahay naagtan, maskixiyan baad u damage garayso, maskaxdaad ka fariisato. Wallaahi oo bilaahi maanta wax kale kuma dhaaranayay, dhaarta Ilaahay baan ku maray inaa maskixiyan u damage garayso naagtaas. Marka don't worry baan ku yiri, waa tagtoo tilaabsatay. Puntlandna waxay ka qaadaysa male, iyadaa dulman, iyadaa meedadkeeda iyadoo firinjeerada ku jiro la dabaaldegaya, ma fahantay? Wax ay kaa qaadaysa ma jirto. Gabdhahan ay soo aruursanayso oo daarad kusheega horgalka ahna waxbaha ka dhihina. Gabadhan aniga hadda Mariixan bilo waxba kama sheegayo, hore u socaan leeyahay. Abaaye, faraha ka qaada si
Na reerkaaga fuulo.
Ka soo saar kan waa qurxan yahay, kii rifrifka soo saar, kii rifrifka lahaa.
Kan maya, xalay waxbaan uga socdaa, kan waxbaan uga socdaa.
Maxaa meel baan ku Buuhoodle Habar yar, meel baan ku jiraa, qac baa yeedhay de
Wasaad.
Kan waxbaan uga socdaaye ii aamusa idinku, anaa idin sheegaya meeshu kani ka
Haa, inaad aan dhamaysta Buuhoodle waa idinkaga baxayaaye. Marka inaad dadka aad jecayrsanaysaan inaad sawirkooda soo saaratid baaba laguu qaataa. Wallahi inaad qoftaas waa qof dhimatay, reerka ay ku dhex jirtay ee horgolka u ahayd baa ku haya. Naa reerkaaga fuul, naa heedha dadkan ka dhex bax, naa reerkaaga fuul, naa sida isku dhaan dadkii ay ku dhex jirtay baa ku haya. Inaadeer bilaa damiir wey inaad maalin kasta qof baa inta usoo kora ku dhaga hadlaya inaadeer, soo ma ogid? Marka inaadeer shor out ha siini, shala saa uga aamusneed uga aamus. Dadkaana ay haysaan sawiradooda badbedel, laakiin adeer inaadeer qoftaas ignore saa u siisay shalay ha kaaga ahaato. Reer Sheekh Isxaaq
Wayna dhaafiyey taasi. Haddaba tanaan idinka warramayaa. Tan xalay qacbaa ka yeedhay hablihii reer Sheekh Isxaaq ee ay daxaarka marmarinaysay, ee iyadoo aanu Gudibiirsi iyo isugu dhacnay Dhulbahanti ay ka dhigaysay Dir iyo maaragtay Daarood ka dhigaysay. Xalay markay aragtay inay ka dareereen oo hablihii halkaa dabaaldegayaan oo la yidhi maxaad qortaa, maxaad ka hadashaa, maxaad tahay, naadee hanala sheekaysan.
Ha nala sheekaysan jaariyadayadii iska sii fadhi intaanu kuusoo noqonayno. Ayay horta mooraal jab ku dhacay, indhaha shibiqsaday leedahay, afkii saasay tiri, waa isku dhacday, way hurdaysan tahay. Inan Habar Jeclaabay soo saaratay, waa la cimaamadayaabay tiri. Inanta Habar Jeclo lama ogeyn, Habar Jeclo ma ogeyn, hore looguma samaynin, cid ka warhaysay ma jirin.
Qolka amaal baa lagu soo qoraya, ma ogtahay Buuhoodley kaalay halkaa imaada goor baa la cimaamada.
Aan dhameeyay sida xabiibti ii yara Galmuud cid maaragtay shaacisay ma jirin, cid ka warhaysay ma jirin, looga loo sameeyey ma jirin, cid ay u tagtay oo tiri cimaamad baa ii dhegan ma jirin. Iyada laftarkeedu hadday ogeyd inay dadka u sheegtay ahayd, wax jira may ahayne. Habar Jeclo waxay kula dhacday ciilkiibay kula dhacday inan miskiina oo aan adduunba la socon oo maaragtay halkaa show ku tiri taageerahaagaan ahay bay daaqadii soo dhigatay. Waxay tiri gabadhan aan cimaamad u samaynaya. Qolkeeda saacaddaa waxaa daawanaya 200 oo qof. Waa gabadhii odhan jirtay kunbay daawada, waxay daawada maaragtay 2000 baa daawada, waa lay daawadaa. 200 baa saacaddaa ku sugan qolkeeda aan sawirkan ka qaadayo. Waxay ku haysaa sheergareeya shaashada garaaca dee inoo wada dee maxaa idin helay caawa. Markaasay marba tash baa qabsanayo, labada indhoodna hoos bay dee waa seexanaysaa. Wataa waad aragtaan, sankii yaraaye xumaa waa libdhay, daloolkii xumaa waa isku dhegay, afkii xumaa shib, afkii baa juuqda gabay. Halkaasay bahdilan tahay. Nacalaa aabbahaa ku yaal, bahdilan bahdilan dhashay. Imisaa jaariyadaha nayaa wiilashii Samaroon baa waxay kugu leeyihiin dhilada dhiladu dhashay noo keena, annagu aanu wasnee dee jaariyada Isaaq, Isaaqba waa wasaa siruu ka hayaaye. Haye, noo keena annagu aanu wasne ee dee kaayaga haatan kanaa Samaroonehe dee aanu ugu qaraaba kiile hadday kacsatae noo keena bay kugu hayaan. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haye, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq baa halkaa intay soo fuulaan kule na annagu cid nooma afduubnina adeer, yaa tahay, yaa who are you, isu kaaya sheeg tumaad ahayd awel ayaa lagu leeyahay.
Mid bay ku tiri wadisaabkayna gee wadisaabka aamus.
Haa.
Aamus.
Waxay istiri dee yaan faar lagugu soo qaban intay naya naya qadiyad ma lihid bay istiri dee indhahay kaa gelaysaa. Markaasay ha hadlin WhatsAppkaynu tegaynaayo. Waxay istiri dee faar ba halkaa laga qabanaya, ma ogtahay? Waan daawaday.
Baan ku jiraa ballanta maad tarmiin baan ku jiraa Buuhoodlan yara hadle.
Ku soco, ku soco Qamaray, habar ku soco.
Naa habray, horta waan salaamaya dhammaantiin. Xalay maasha Allah tabaaraka Allah, horta waad qurux badnayd. Qaybta karamada ilya cawribilow gabadha qalanjadaabaa tahay, qalanjo qaybsami weyday. Waxaan kugu uri dee baqaaq baad kaga yeedhsiisay. Reer Puntlandna hambalya hambalyaanu leenahay. Horta qac baa yeedhay, qacda yeedhay waxa weeye inantii qadana loo tuumbaraacayaan arkay. Naaga la qabo, naaga sidana, naaga caynkana tuumbaraac dadkii ciilanaa. Ne waxaan idiin sheegayaa, qadan hadday qabaan hooyadeed baa uur ka soo wada saartay, way la dhasheen, dadku meel dheer ma kala jirto. Intii cuqdada qabtaay dee walaalahayna ceebaynina, weliba hablaha reer Xisaaqow noo cuqdad Buuhoodlana erey qiimala idinku taxtay habaryarahay waanu mahad celinaya. Intaa xataa maad ku qiimeyn weydeen aad meel walba tuumbada oga raacaysaan. Niic niic naafiif baan leenahay, dadku way wada dhasheen. Waxaan ku weynan yaabtigii, marna waa la isdilayaa, waa la iswasayaa, marna waa la isbabinayaa, marna waxaan ku uri waa meel baa laga dabaaldegaya. Xalay qacdaasaa qaraxday, caawa waxaan ku uri ilaa iyo saaka saasaa loo barooranaya ilaa iyo xalay. De waxaan leenahay Allah yarxama raaximiin, dadka dabaaldegiinana iska sii wata. Waxaan ku uri qacdaasina ha yeedhatee, qac baa yeedhay xalay, qac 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 meel walba kusoo qor. Waa idin sii salaamaya, ballan baan gelaya.
Thank you habar yar Qamaray, landheere landheere dhalay.
Wallahi abaa last word waa kaa deganayaaye, midkii igu dambeeyaan dhahaya waa kaa deganaya.
Soco, wallahi qac waa yeedhay,
Fiiri, waa kaa deganaya, dadka kala soo qabay. Haa, qac waaye.
Ku socda.
Xalay waan arkay inay sii hurdoonaysa. Qalbadaa jabneed kowdhe. Fiiri, dhegayso, waa kaa deganaya dadka aa soo saartide. Fiiri, qalbadaa jabneed. Midda kale, ma u malaynaysaa maanta haddii caadi ahaan lahayd inay naga maqnaan lahayd? Ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa? Kamay maqnaateen.
Ha sheegin.
Ee Qalbadiyaa si xun u jaban.
Xalay waxay tiri baa la yidhi Bahdilkii xalay waxay tiri baa la yidhi anigu Ogaadeenka calanka Ogaadeen baan soo saaranaya, u dabaaldegaya maantaysaa.
Qalbadiyaa jaban.
Waxaa la yidhi qaar baa u qoray Ogaadeen waa Daarood say nacalooyadii ku yaal blog bay ku gurtaa la yidhi.
Ogaadeenka waa kay shalay caynaysa hadde iyo daraad caynaysa, ogow ya. Fiiri, dhegayso, dhegayso, Ogaadeen waa Daaroode, dhegayso.
La dhoyle.
Dhegayso.
Waa kaa deganaya gabdha xaqooda siiye. Fiiri, Buuhoodlay, hore u soco. Waxaan ku iri cagta mariyaan ku iri cagta mari. Emotional damage ahay, maskixiyanay gabadhan u xanuunsan tahay, way sii qaracantay. Xalay waxaan u malaynayaa 200-aa daawanaysa, annagana waxaana daawanaya 4500. Qol walbana kii ugu yaraa 300, 700 ahaa nimanka kooda hataa. Ka waran, weligeed saan camal maba dhicinaan ku iri. Amaalna waxaan leeyahay thank you so much, waa isku leenahay, maasha Allah, hore u socda, waa idinka degteen.